Batay laguma aqoonsana fiisahaagu, safiir ma lihid. Maxaan kuu sheegaa, marka Soomaaliya lasoo aadayo Hargeysa, dee wen in fiisa la qaataa, ila adiga cidina kuma aqoonsane. Maxaa dadka ku caayo kula dagaalami? Umaad garan. Marka hore dee waa inaad dowladto lagu aqoonsan yahay, markaasunbaad aad fiisa heli kartaa. Haddii kale dee khasab waad ku khasban tahay waddankan aad baasaboorkiisii sidato, aad telefoonkiisii sidato. Soomaaliya oo dhan waxaa lagu garaa, maxaan kuu sheegaa, 252 baa lagu galaa, 252 baa lagu galaa. Moogta furihii Soomaaliya ay wataan, farankoyskii Soomaaliya siteen, misena waad caytamaysaa, waad maxaa la dagaalamaysaa? Lacagta iyagaa loogu soo shubaa, waa loo soo diraa. Marka waxa weeye, Ilaahay horta balaayada inaga hayo qiyaamaha uu sheegayo ninkaasi. Qiyaama nagu dhacay uu yidhi. Khudbadda tan uu jeedinaya inay mid hore tahay iyo inay tan fiisaha tahay uu leeyahay qiyaama nagu dhacay, ma garanayo anu goor ahayd, ila beenta waa xaaraane. Marka wixii beenihii way iska soo dhammaadeen oo way iska soo afjarmayaan. Awdal waata Soomaaliya lagu daray, xaggan waqooyi bari waatan iyana xagga loo gooyey. Dee maxaaba soo runtay tegi, runtaa la isugu imanaya, runta maad garan. Cid xoog lagu haysan karo iyo cid xoog lagu muquunin karana Soomaali ismuquunin kartaana ma jirto. Dalkani waa civil war baa ka dhacay, nin waliba gobolkiisii buu joogaa, nin waliba gobolkiisi isagaa maamulaya. Aniga gobolkayga cid ii maamuli mayso. Wixii la heshiiyo oo wax lagu heshiiyo, marka wax lagu heshiiyo, saan wax u qaybsano, saan wax u qaybsano, waa sax dee. Laakiin anaa xoog kugu xukumayo, xoog kugu haysanayo, waxaan doonana waa ku tuuraya, xisaabtamina mayno, dee ma dhacayso. Dhulkaygaan wixii sadaqada yaree laga soo diro meelaha gaaladu soo diraan, dhulkayga iyo dadkaygaa la siinaya, adigana waa ka qatanaanaysa. Dee suurtagal maaha. Aniguba kula mid baan ahayo maaragtay, dadkaas ummaddaas Soomaalida kalena la mid noqonaya ismaamushee. Waxa yaree meelaha looga soo tuurayo wax iyagu haystaan, iyagu isku maamula. Marka adeertaasi way soo dhammaatay, waa soo xidhantay, waa soo afjarantay. Runtaa la isugu imanayaa. Maxaan kuu sheegaye, nin nin xukumi kara iyo nin nin u talin karaana ma jiro. Dabaqoodhi ha iska jiro, dabaqoodhi la waayi maayo. Iminka haddii la yahay Soomaaliya Ingiriis baa kusoo duulay, badh baa raacaya, gaaladaa raacaya oo dhaya waa sax, gumaysigaa fiican. Weligeedna way jiri jirtay, adduunka dhanna way ka jirtaa, moogtahay. Annagu waa leenahay dabaqoodhiyo xun baan leenahay, annagana leen jirayo, annagana jaajuusi jirayo. Iminka wana iska godoomin. Miyaad in dhawaad maqasheen iyagoo hadlaya, wax ka hadlaya? Ma hadlaan.
Kaatubo. In adeer mid yaraan kugu darsanayaa, warbixinaan akrinayay, mucaaradkii waa shiray, Sheekh Shariif iyo Dani iyo niyahow dadka hanagu soo saarina, niyahow dadka hanagu soo saarina, caanaha iyo subagan kala miirayeen, kala miirayna isku darayaan, iska ilaaliya dadka. Mulaaxa iyo ninka odagaa maanta waa wada hadleen, waa wada hadleen, ogaaw saa uu ogaaw.
Dani iyo Sheekh Shariif.
Shariif. Haa.
Oo maxay ku wada hadlaan? Oo kuwa gacanta ugu jira maxay ku wada hadlayaan kuwaasi? Weligood maxay wada hadlayaan? Maxay ka wada hadlayaan?
Odayga waa wada hadleen, waa wada hadleen, laakiin wararkii waa ayagii haddana isyara diidiidadana leeyahay. Marka dee dadka iyo mucaaradka kale meesha jooga, labadana ugu cadcad, labadan iyo mucaaradka kale meesha jooga.
Anagana dabaqoodhi mid baa ku jira kii Cabdi Ismaaciil Samatar kii baa ku jira.
Haa, isna waa soo galay, waa soo galay.
Ina Samatar. Cabdigii baa ku jira.
Wallahi odaygaas
Cabdigiiyo iidoorkii leefleefaya ayaa ku jira, baster foqal baster 4.5 u fadhiyaa Soomaaliya, magaca Gadabuursi u fadhiyaa, haddana iidoor buu leefleefaya. Ninkaas waan dilaynaa, hala dilo ninkaas.
Wallaahi odayga waaba la yaabay waxaanu qoray iyo waxaanu ku hadlay weli dad baa wax la yeelaya, dad baa la dhibaateynaya, dad baa la kala jarjaraya. Waaba la yaabay, anugu sidaa maba moodayba odaygan, waxaan moodayay.
Maya, maya, marka intaa gaadhaan anaga bahasheedu mar alle markay da'daa gaadhaan, anagu aqoon-yahankayagu aqoonta futada ka gashaa, halkay ragga kale maskaxda ka taliyaan, kuwa yaga futada wallaahi ka gashaa. Ay.
Wallaahi waa la yaabay anigu, ninkaa waa la yaabay. De waxaas taa waa ragga maanta madaxweynaha inuu isu sharaxo.
Maya, maya, inkaar baa nagu dhacday annaga. Waxay noqotay xeradii, xeradiina waa wada ood, waa wada oodo, qori la qaato male. Alka abwaan ma ku socon kartaa? Abwaan ma hadli kartaa? Abwaan.
Kolley.
Waanu kuu ducaynanaa, Allah yashfiik baan ku leeyahay. Ilaahay si deg degaa kaaga dulqaada xanuunka, way ku cawriyeen. Baashi baa laguu soo tuuray.
Balaayo ma qabo oo xumad.
Qur-aan isku akhri abwaan, qur-aan sasaar, ruqyad ku akhri.
Kuwaas ruqya ku Hargab miyuu ku hayaa?
Balaayo. Dee hargan baaban moodayay, hargamku kolka la sirbadeeyo u kici jiray waxaan
Waa wixii waa gabaygaad gabaysid ku karbaashaysaa lagu soo raacay. Waxaad samaynaysaa ruqya sharciya isku akhri, taxliid sheekhda halkaa joogta mid masaajidka tago, taxliid ka soo qaado taxliid. Ku soco.
Ilaahay waxaan hayn wax iga qaaday ma jirto, weligood waxa kula.
Ku soco abwaan.
Waan fiicanahay. Waxaan ku idhi, bal waxaan ku idhi, caawa ma tobigii hore unbaa maxaan ka hadlaynaa oo kale?
Waxaan ka hadlaynaa EVC baa laga qaliyay ninkii Faysal baa ku xiran Bruxelles barkiga.
Sidee
Waa lagu soo wacay.
Soo wacay halgamaaga. La hadal, mud iska gala, la hadal.
Muud ka gal abwaan. Ayam, asalaamu calaykum Ayam.
Salaamu calaykum madeer, waan islaamay aad iyo
Soo dhowow, soo dhowow Ayam, ku soco, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, waan soo fiicnaanaya, haa, codkii uu soo noqday.
Cuniyo adigana cuniyo dee, anagoona lasoo weeray il baana lagu weeray. Waa ka abwaankeena naga xanuunsan, adigana cunaha ku xanuunaya, waana lagu soo weeraray meesha.
Wareer. Wallaahi weerar baana lagu hayaa kow.
Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min sharri maa khalaq.
Annagu waxaan cid aan doonanayna ma jirno, cid aan dan kalena ma jirin, wax ayagun baan u hadalnaa kow.
Ha hadlina, waa hadlina, ha hadlina way aboodosay.
dulmi kuma wadno. Laakiin adduunka waxa badan dhibaatooyinkaa badan, waxa xunbaa badan.
Ku soco.
Marka anu koley dee fiisihii un soo maaha, ninkani maalintii ugu horeysa uu ka hadlay yidhi fiisaha maxay day uu ka qaylinay soo maaha.
Faysalkii baa ku xiran barjiga, fiisihii baa
Haa, sax, inaad ku xidhnaado meeshana dhaqaalaa lagu qabaa. Markaa dhaqaalihii ay dadka ka qaadayeen iminka ilaa xalay oo dhan waxay hayaan dhaqa maxay yahay lacagta la qaadayo, muxuu ku samaynayaa, maxay muxuu la yidhaa, Xasan Sheekh muxuu ku sacaynaya, iyagaa kala qaadanaya, ayaa kaa cunaya. Iimaanka Alla iniga qaad. Aniga dadkan horta say u hadlaan muftaday ka fikiraan, halkay ka fikiraan? Tani iminka annagana laga qaaday, markaan Hargeysa tagno halkee la geeya, yaa la siiyaa? Soo afar ma cunayaan. Annaga haddiina loo cunay xitaa hadday nin Soomaali hadday noo cunay gooni goosadku inuu noo cuno maba jeclinba, iimaankaa laga qaaday. Laakiin tani waa dowlad, dowladda waxaa laga qaada wixii la doonaba ha lagu sameeyo, waa dowlad. Laakiin gooni goosad yaroo meel fadhiistay masbaaro kuu dhigtoo yidhi waxaan kaa qaadayaa waddan baan ahay, fiisan kaa qaadaya, taasi horta uba inaad ku raagtay beri horena lasoo afjaray ahaydba runtii. Iminkana wax kale lama ooyo, meel kasta laga qaylinaya. Waxa la leeyahay dhaqaalihii yaraa halkaa ka soo gelaya iyo dadkii la dhacay baa la rabaa. Markaanu mid baan leeyahay, war dowladdu waa dowlad, waa dowlad Soomaaliyeed weeyaan. Adduunka meel kastiba saasay ku shaqaysaa, laakiin burburkii Soomaalida ayaad ka faa'iidaysateen ood meel isbaara dhigateen ood waxaydaan ahayn ismoodeen. Markaan waxaan lahay kol kastaba, war waxaan lahay tani tu waa loo baahanaa, waana fiisaaguna wuu jirayaa, amba qaado amba waddankaa iman, labada xog ka dhexeeyaan, amba ooy amba ha ooyin. Waxa soo saaray dowladdaa soo saartay, dowladda ka mas-uulo, waddankan ayagaa maamulaya sharcigiisana. Dee qofna kama weyni, qofna sharciga dowladda kama weyna. Ninkii sharciga dowladda ku dhaqmi waayaa dee dariiqa ha maro, inuu soo galaba looma ogolo, isagay jirtaa. Taasi waa taasi. Ta kale maxay eeday odaygani annaga hadlay, maxay eeday addoonka addoonku dhalaya? Horta nimanka Gadabuurse waxa lagu sheegay aqoonta, wallaahi oo bilaahi inaan walaa Axmed Ismaaciil Samatar walaa Cabdi Ismaaciil Samatar, ilma adeerayaal, nimankani waa niman beri hore, beri hore la iibsaday weeyaan, oona dhiig iyo dheecaan midna lahayn weeyaan. Mid dalkooga ka hadlaa ma jiro, mid maxay ahayd u hadlaa ma jiro, maxay ahayd dadkoogaa dhibaataysan ma kanina imika ina Cabdi Ismaaciil Samatar marka alla Soomaaliya Somaliland marka la taabto ayuu soo dhiqdhiqleeya, dabadu soo cuncuntaa, wax yar meel kusoo qoraa, tuuga tuugu dhalay. Lacagtanu qaatana waxa mushaarada waxaasi waa Muqdisho weeyaan, waa meesha uu ku sheegayo maxay ahayde, muxuu yidhi horta, waxbuu yidhi
Rajiimka.
Maamulka muu odhanay, jabhadda muu yidhi waxaynka.
Rajiimka.
Haa, rajiimka buu yidhi. Hadduu inuu rajiim yahay oga, isagaa rajiimka ka tirsan dee, aabi wasmo iskaga baxo dee. Rajiimba hadduu ku tahay, rajiimkaasuu lacag ka qaataa una ku shaqeeyaa. Marka inuu sidaa u yeeso uu rajiim yidhahda isagoo lacag ka qaata oo waxa muxuu ismoodayaa? Bal hadda muxuu soo hadlayaa ninkan? Isagaaba istooganay, ayga aygu dhalay, isagaaba istooganaya. Ma rajiim buu ku sheegayaa, lacag buu ka qaataa. Ma rajiim buu ku sheegayaa, wuu dhex fadhiyaa. Ma rajiim buu ku sheeganayaa, kolba qof buu maxay mucaaridaya. Markaa kani horta dhinaca alle iyo dhinacu socday, dhinaca alle dhinacu ka socdaba lama garanay. Anu nin hallaabay un baan aaminsanahay oo weji jihadii ka hallowday. Qofku markuu jihada ka hallaabana meeshaa unbuu joogaa, dhinacna uma dhaqaaqo. Mar alla marka Somaliland lasoo hadal qaadana futadaa cuncunta, wuxuu ku qabahay weydiinine. Marka in adeer anigu waxaan aaminsanahay horta ninkaasi ummadda Gadabuursi wuxuu qabtaana ma jiro, kamuu hadlin, shaqana kuma leh. Aqoontiisana anagoo Gadabuursuun baa ku tilmaamay, waxaan aqoonba ma leh.
Iyo ummadda unbaa ku ducaadaysay. Saanu moodaynayba maaho, waxaan aqoon ay leeyihiin ma jirto, iyagunbaa noo sheegtay oo burfusal isku qoray, anaguna sidii un baan moodnay, laakiin maba ahin bayna maadeerayaan. Haddii waxaa la yidhi hadduu qofku aqoon leeyahay dee garashaa lagu daraa. Qofku hadduu aqoon leeyahay inuu garasho ku darin, maxay faa'iido leedahay? Waxay faa'iido leedahay, faa'iido in adeer ma leh. Haddaan macallin ahay, ciyaalka unbaan dhex horordaya oon wax dhigta, ciyaalka unbaan ka fikiraya saan wuxu beri lahaa kowdhe, laakiin wax kale oo aniga maxay dahay aan qaban karaa ma jirta dee. Taasina kumay filaanin oo xitaa ciyaalkooga inuu waxbaro uu gobolkiisa joogo, inuu iskoola u dhiso, uu waxbaro, uu wax uga faa'iideeyo may dhicin. Marka anagu waxaan kuley midgaan iyo midgaan ku dhali hagardaamada nagadaa. Haddii aanad waxba noo qabanaynin, meeshaasii baaba'aysa ee gooni goosadka ee Soomaali diidka haddii aad la socoto, dee soo cadayso, gadabuursinimada waan kaa saaraynaa oo kuwaasaas kaga biiraysa, wax dhibaato lima jiro. Laakiin annaga kolba dhinaca isku karognayso, bahashii la odhan jiray maxaa la yaraa, kolba dhinac labada dhinac isku rogi jirta, kolba dhinacaan jirta markay geedaha karto hanoo noqonin kaasiyo. Marka ilma adeerayaal, anigu horta ii fiisaaga waan ku faraxsanahay. Dhulka waqooyigana amba maxaa yeelay waqooyigana anagu waan ku faraxsanahay dhammaantayo. Wixii diidan isagay jirtaa. Annaga reerka gobolka reer Awdal way ku faraxsan yihiin, gobolka waqooyi galbeed way ku faraxsan yihiin. Dad dhulkuna waa intaas u badan yahayba. Inta yare 25-ka% ah ay degan yihiin reerkaas, dee ama ha guuraan oo Israa'iil ku darsadaan ama ha guuraan oo Ingiriiska ku darsadaan, annaga wax naga gelayna ma jirin. Laakiin waddanka la isku soo celiyo, waddanka la isku keeno, dhalinyarada nolol loo sameeyo, dhibaatadii laga baxo. Kuwii afartii nin ee maxay dahay Puntland iyo Somaliland oo halkaas iyagaa soo gaadhsiiyey adduunka, iyagaa Soomaali ka reebay. Markaas inaad kuwaasina inaa lasoo afjaro oy maamul goboladooda si ay ku filnaato oy aaminaan. Dee xamar waxay ka doonan ka dooneen, laakiin ma
Ayaa waxaad ku dartaa Ayaa waxaad ku dartaa, waxaan jeclaan lahay inay diyaaraduhu soo maraan horta Muqdisho, transit ku soo maraan.
Dee waabay socotaa in adeer.
Taasaa ficlaan lahayd.
Dee waxaana samayn karta un dowladduunbaa samayn karta, nin kaloo samayn karaa ma jiro. Dowladdani wax kasta way samayn kartaa. Hargeysa kusoo diyaarad kasta haddii la yidhaha Hargeysa iyo kusoo degaysa, markaana ha u kala gudubta maxaa la yidhaha wadan maamul goboleedada kale, wax dhibaato ma leh. Waa inaana raalli laga ahaado. Go'aankay dowladdu qaadato nin kastaba u hogaansanaanaya oo Soomaaliya. Kii diida soomaalinimada, dee ilmaadeer halka baxan leh oo meesha isagu cirka hadduu caana koog yahay dee ha tago, hadduuna rabin dee waddankani dee ha ka baxo. Hadduu wax kale isagu yahay uuna soomaalinimada ogolayn, dee isagay jirtaa. Laakiin anu waxaan leeyahay waddanka Soomaalida sidii soomaalinimadii wadanada u shaqeynaya waa in shaqeeyo, waa ina fiisaha la keeno, waa inay diyaaradda Muqdisho kasoo degto, waa ina maxay dahay diyaaradda Muqdisho laga maamulo. Wax kasta oo dowladeedba waa ina sida ugu dhaqso badan loo dhammeeyo. Wixii diidana walaal, amba Israa'iil ha tago amba Ingiriiska baala dhulkan dhulka Ingiriis male, waa dhulkii Afrika weeyaan, Soomaali baa iskale. Dad kuma guure, dhul kuma guure, dadkaa guura. Markaa haka guura almaadeer, waa nin soo dhig bilahi tawfiiq.
Abwaan, ku soco abwaan. Telefoon ba hadda soo galaya. Abwaan.
Waxaad yar siisaa Laasaha iyo yar sii horta waan soo galay.
Laasta. Haye, laasta ku soco inaade, laasta soo dhowow.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan qaraabo.
Wacan oo wanaagsan, ku soco inaadeer.
Maasha Allah, ayaan meesheedii bay dhigtay. Yacnihii dee waa sheekadu guntii iyo gabagabadii waxa weeye fad ama ha fadin weeye, waa lagu fadsiinayaa weye sheekadu. Muhiimaddu waa intaa un. Qaar baa maanta saa cabaadayay lahaa intaan already way garowsadeen inay mataqaanaa waydinka arkay marmar waxaa jidad jira Yurub ku yaala oo dead end ah, saa u socotid meel uga bixi kartid mala jidka ilaa aad soo jiiraysid mooyaane. Dead endkii baa maanta xeerada salkeedii baa la taabtay. Marka maanta waxaa lasoo riday laba wax la yiraahdo Ethiopia baan kasoo degay, intaan Soomaaliya fiisaheedii qaadan lahaa waxaan qaadanayaa fiisaha Ethiopia. Ma garanaysaa? Yacnihii fiisaha Ethiopia haddaa qaadatid lasii qofkii waxaaba dhici kartaba hadduu doono ha deganaado in Burco ama Berbera ama dee Hargeysa, saddexdooda xaafadood meel kamid hadday degan yihiin ay halkaa kasoo degaan, gaariga lasoo qaadanayo, qiimaha uu kusoo qaadayo, safarkuu soo gelayo, yacnihii waxaa intaas laga doorbidayaa in ruulka adduunka u dejisan ee dowladda Soomaaliya ay mataqaanaa ay awooday ay hirgelisay in yacni halkaa madaxa dhulka lagu garaaca. Laakiinse su-aashu waxa weeye, the big question is how long bay waxaa samayn karaan? Muddo intee la eg baa qof u socda maxaa la yihahdayo Burco uu kasoo degi karaa Addis Ababa, halkaa kasoo tahriibaya?
Waa wax yaroo kooban. Haddii maalinta horeysa ficilka ku qaado qofku, end of the day wax personal baa jira. Qofka maalinta dambe wuxuu diidayaaba safarkaa dheer iyo buuqaas iyo de wuxuu leeyahay, yacni maxaa la yidhi, gacanta waxaa la yidhi goyn kari weyda waa la dhunkadaa unbay. Dowladda Soomaaliya shuruucdeeda aakhirka saasay ku dambeyn doonaan. Sharciyadii dowladda Soomaaliya ay dhigtay oo la dhundhunkanayo, habi lagu yahay, boorsada lagu wato oo jeebka lagu wato oo lacag weliba laga bixinayo, la dalbanayo oo.